Xidhiidhka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa sheegay in ciyaaryahanka la yidhaahdo Cabdixaafid Maxamed, oo ka mid ah xulka qaranka ee Soomaaliya ee da-doodu ay ka yartahay 17 sano jirka, uu ka gudbi waayey imtixaan laga qaaday kadib markii ay soo baxday mashiin lagu eegayey da-doodu inta ay jirto iyo saxnimadeeda. Qoraal lagu daabacay baraha bulshada ee xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in natiijada iskaankii, sida lagu yidhi qoraalka MRI, kaas oo la marsiiyo ciyaartooyada qaranka, lagu ogaaday inay yihiin da'da saxda ah ee tartanka ka qaybgeli karta, balse nasiib darro Soomaaliya loo sheegay inuu dhacay ciyaaryahanka la yidhaahdo Cabdixaafid Maxamed, islamarkaana xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliya uu dalbaday caddaymo dheeraad ah, maadaama baadhitaanka qaybtii hore ee Addis Ababa iyo Muqdisho ay iskaanadu sheegeen in Cabdixaafid uu gudbay, kuna gudbay 5+ oo ahayd marxaladda ugu dambaysa inta aan la gaadhin marxaladda 6 oo ahayd, baa lagu yidhi, marxaladda dhicitaanka. Waxaana xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliya ay sheegeen inay dalbadeen muuqaalada iskaanka laga qaaday. Ciyaaryahanada xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ayaa ku guulaystay koob hore, kuwaasoo u ambabaxay dalka Algeria si ay uga qayb galaan koobka CAF ee xidhiidhka kubadda cagta Afrika. Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walba kala soco baraha bulshada ee Seeka Media, sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.